Ma og tahay, hooyo iyo aabbo, khatarta uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi? Waa aafo loo baahan yahay waalid kasta, shacab iyo dowladba in la iska kaashado tirtiristeeda. Waa dhibaato aan ka hadhin haweenka kala duwan ee iyaga hore loogu sameeyey gudniinka, kana dhaxlaan xanuunno kala duwan oo ku lamaan noloshooda. Waa qalliin aan dhakhtar kuu qorin ama aanu fulin qof aqoonu lihi. Waa khatar sababta dhiigbax iyo jabniin fara badan wakhtiga lagu guda jiro gudniinka hablaha yaryar. Haddaba daawade, caadadan dhaqanka soo jireenkaa noqotay ma bannaan tahay? Maxayse ka yidhaaheen culimmada diinta iyo khubarada caafimaadku?
Meelay ku bannaan tahay in hablaha la jarjaro oo la curyaamiyo oo noloshoodao dhan halkaa ay ku naaqusanto, culummada aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inaanay taasi meella Qur-aanka kaga jirin.
Dumarka fircawniga waa laogya, waa xaaraan isaguyo dee waa dembi laga gelaya un hablaha yaryar. Qofka bani aadamkaa jidhkiisu karaamuu leeyahay, ixtiraamna wuu leeyahay, siba ilmuhu markuu yahay ilmo da'yar. Sharcigu wixii markaas isaga maslaxadiisa ilmaha yar ayuunbaa caafimaad ahaan iyo dahaar ahaanba loo qaban karaya. Oo maal haddii cudur laga daaweynayo iyo haddii buro laga goynayo, mar walba waxaa loo eegayaa maxaa dhib soo gaadhaya ilmaha yar. Waalidku xaq uma laha ilmaha yar wuxuu doonaya inuu ku sameeyo.
Ka digtoonow khatarta uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi, lana tasho dadka aqoonta u leh ama dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen gudniinka fircooniga.